Dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidri ayaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba suuqyada dalka, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa. Waxaana suuqyada iyo jidadka buuxdhaafiyey baabuur iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo isugu jira kuwo ka dukaamaysanaya meheradaha ganacsi ee suuqyadaasi iyo kuwo kale oo ah ganacsato agab kala gedisan halkaasi ku iibinaya. Suuqyada iyo jidadka ayaa gebi ahaanba xilliga habeenkii aad ceeryoon oo ah. Maruu telefishinka qaranka Somaliland suuqyadaasi ganacsi booqday ayaa waxa aanu wax ka weydiinay ganacsatada halkaasi ku ganacsanaya dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka xooggan ee maalmahan u dambeeya laga dareemayo magaalada, maadaama ay maalmo aada u kooban ay ka harsan yihiin ciidda barakaysan ee Ciidulfidri.
Wallaahi waxaan qiimo dhimis sameynay 50%. Dad si fiican bay wax nooga iibsanayaan. Safarkii ciidda uu noo yimid, 90% uu naga baxay, alaabtu way naga baxday oo si fiican ba wax noolooga iibsaday. Haddana alxamdulilah si fiican bay noogu socdaa.
Waxaana ay qurba jooggii waddanka ku soo noqotay, markaa meheraddan way cusub tahay. Munaasabadda ciidda fadligeeda awgeed waanu samaynay 10% baanu samaynay. Markii horena maxay ahayd, alaabteedu waxay ahayd quality oo waa Turki, China iyo waxa anagu alaabaha kama keenno, waxay waa wada baraan.
Safarka ciidoo kale marka uu yimaado wuu ka duwan yahay safarada kale, isagoo ka qaalisan ayaa haddana si kasta marka loo eego oo loo daneeyo oo farxadda ciidda loola qaybsado ayaa waxaa la sameeyaa qiimo dhimis ah 50% sanadadii hore ka duwan maalmaha kale.
Insha Allah dad imika waxa suuq caawa iyo habeen dambe hadduu Ilaahay nafteeda waxa bilaabmaya iibkii dadka waaweyn, haddii dhalinyarta iyo haddii ragga waaweyn noqoto. Insha Allah si fiican bay walahi ciid waqti fiican nagu soo beeganta.
Maxamed Ibraahim Dambiil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.